Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya caalamka Hiiraan. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo si adag uga horyimi xilka qaadis la sheegay in lagu sameynayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Afduub loo maleynayo in ay geysteen ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Mandheere ee ismaamulka Soomaalida. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas oo Xamaas ka dalbaday in ay sii daayaan lahaystayaasha. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idii hayaa ee u diyaargaroobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saaka waxaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkani ayaa la sheegay inay muddo kooban ay gacanta u gashay deegaankaasi xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow la sheegay in markii dambe ay dib uga baxeen iyagoo qaatay saanad ciidan oo halkaasi ay ciidanka xoogga dalka ay kaga tageen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay iska caabin sameeyeen, walow faafin ay sameeyeen ururka Al-Shabaab ay sheegeen inay deegaankaasi ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen islamarkaana waa markaasi xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay markaasi halkaasi ku dhintay, waxaanay sheegeen inay soo bandhigi doonaan. Dowladdu waxay sheegtay inay iska caabisay xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, iyaga oo dhaawac waa markaasi jab culus gaarsiiyey sida ay sheegeen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Sahal oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay haatan deegaanka gacanta ku hayaan islamarkaana iska difaaceen weerarkii kaga yimid ururka Al-Shabaab, islamarkaana cawaaqib kasta oo ururka Al-Shabaab weerarada ay soo qaadaan ay noqon doonaan iska caabin layn iyo in markaasi jab xoogan la gaarsiiyo. Deegaankan oo weli ciidanku ay gacanta ku hayaan ayaa waxaa ka hadlay taliyaha guutada 18aad ee ciidanka xoogga dalka ee Gorgor Maxamed Ibraahim Interfer oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarka kaga yimid ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay dharbaaxa xoogan gaarsiiyeen ururka. Taliyaha ayaa waxa uu muuqaal muujinaya inay gacanta ku hayaan kusoo duubay taalada ama goobta calaamada u ah deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, ayaa waxay si adag kaga horyimideen wararka sheegaya in xilka qaadis lagu sameynayo taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Odayaasha ayaa sheegay in aysan aqbalayn in la xagaldaaciyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka waxgaradka waa markaasi degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in iskuday kasta oo xilka looga qaadayo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ay tahay hiilin loo hiiliyey ururka Al-Shabaab ama fursad la siinayo in ay kasii dagaalamaan guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxay sheegeen in garabka ugu xoogan ee hadda ciidamada deegaanka ay haystaan ay tahay waa markaasi garab istaaga taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyada oo la xasuusto in dagaalada qaar ay galeen tan iyo markii taliyaha NISA loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ay qayb ka ahaayeen hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo la arkayay gaadiidka gaashaaman ee ciidanka hay-adda nabad sugidda ee NISA in ay ka dagaalameen goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka, iyagoo garab siinaya macawisleyda gobolka Hiiraan. Macawisleyda gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galmudug dhammaan waa ay kasoo dagaalameen, iyagoo dhammaantood garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa odayaashu ay sheegeen in loo baahan yahay in la helo ismaqal ka yimaada dhanka dowladda, iyagoo ugu baaqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay ka waantoobaan xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa muddooyinkii dambe wuxuu aada ugu mashquulsanaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, isagoo ciidamada NISA ay ka dagaalameen gobolka Hiiraan, islamarkaana deegaanka Aboorey muddo ay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya oo hogaanka u yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa la sheegay inay guulo wax ku ool ah ay ka gaartay amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xasilinta amniga gobolada iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan.
Iyo iskaashiga ay la leeyihiin ciidamada xoogga ee kale iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaa la sheegay inay ka dagaalamayaan goobo badan oo ka tirsan gobolada dalka, iyaga oo baacsanaya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. NISA ayaa sidoo kale la sheegay inay ku guuleysatay xuuraanka iyo sidoo kale dhanka sahanka intii uu talada hayay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa markii saddexaad hogaaminaya hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ah hay-ad aada u awood badan, islamarkaana galalka xasaasiga ah ee amniga gacanta ku hayso, maadaama ay tahay hay-ad sirdoon islamarkaana ka howlgasha gudaha Soomaaliya iyo dibadda intaba. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa loo arkaa in uu garab siin karo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo kuwa uu hogaamiyey hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, maadaama lagu sheegay inuu yahay waaye arag khabiir ah, islamarkaana uu noqonayo markii saddexaad uu hogaaminayo hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ismaamulka Mandheera waxaa laga afduubtay laba nin oo la sheegay in uu mid ka mida u farsamo yaqaan ahaa. Ismaamulka Mandheere inta u dhexaysa Ceel Waaq iyo sidoo kale Mandheera waxaa laga afduubtay laba nin oo la sheegay in ay la socdeen gaari ay lahayd shirkad kamid a shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya halkaasi. Waxaana la sheegay in mid kamida lasii daayay kadib markii ay markaasi ay gacanta ku dhigeen xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda waa tuhun oon oo keliya cidda gacanta ku haysa ninka la sheegay inuu farsamo yaqaan ka shaqaynayay hay-ad isgaarsiineed oo ka shaqeyda ismaamulka NFD. Ninkan ayaa la sheegay inuu gacanta u galay, islamarkaana ay la aadeen dhanka Soomaaliya, xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waa xad beenaadka halka loo yaqaane. Waxaa la sheegay inuu ninkani uu ahaa nin farsamo yaqaan, islamarkaana gaari ay la socdeen ay gacanta ku dhigeen xubno la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, mararka qaarna weeraro ka fuliya gudaha dalka Kenya, islamarkaana waxa ay ula dhaqaaqeen xadka Soomaaliya, iyadoo oo la sheegay inay gacanta kusii hayeen ninka farsamo yaqaanka, halka ay sii daayeen ninka kale ee la socday gaariga. Wadaha gaariga ayay sii daayeen, waxaana ay ka haysteen farsamo yaqaanka, waxaana ilaa iyo hadda ku maqan gacantooda ninka farsamo yaqaanka ah iyo sidoo kale ninkan waa markaasi gaarigii ay la socdeen. Ururka Al-Shabaab ayaa mararka qaar waxay weerara jidgalahay ka geystaan xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo arbushaad u geysta dowladda Kenya, mararka qaarna weeraro toos ah ka fuliya gudaha dalka Kenya. Afduubyada, weerarada gaadmada ah iyo qaraxyadu waxa ay ka geystaan gudaha dalka Kenya iyo dowladaha deriska laha Soomaaliya intaba, marka laga reebo Jabuuti. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa waxa uu Xamaas ugu baaqay inay hubka dhigaan. Madaxweynaha Falastiiniyiinta oo shirka 32aad ee golaha waa markaasi Falastiiniyiinta shirka jeedinayay khudbad ka jeedinaya ayaa waxa ugu baaqay Xamaas inay hubka dhigaan, sii daayaan lahaystayaasha Falastiiniyiinta. Waxaana uu sidoo kale sheegay inay hubkaasi ku wareejiyaan ismaamulka Falastiin oo isaga hogaamiyo, halka uu markaasi codsaday in gebi ahaanba Israel ay ka baxda marinka Gaza. Wixii ka dambeeyana waxa uu ugu baaqay Xamaas inay noqdaan xisbi siyaasadeed oo ka dhisan dalkaasi. Xamaas waa mid kamida ururada ugu awooda badan waa markaasi marka loo eego Bariga Dhexe, islamarkaana waxay ka dagaalamaan dhulka Falastiin si ay u xoreeyaan dadka Falastiin oo Israa'iil dhulkooda xoogga ay ku haysato. Waxa uu ugu baaqay caalamka, Mareykanka iyo sidoo kale Qatar, dhexdhexaadiyaasha in ay markaasi ay ku garabsiiyaan sidii loo heli lahaa iskaashi dhex mara Xamaas iyo markaasi maamulka uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka, Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.